Xafladii maanta oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kana dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee xil wareejinta madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilka madaxtinimo ku wareejinayay madaxweynaha lixaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud badan oo ka kala socotay beesha caalamka. Waxaa hadal kooban madasha xil wareejinta ee labada madaxweyne ka jeediyey Richard Kamm oo ah safiirka Mareykanka, isagoo ku hadlayay afka dalka Mareykanka iyo sidoo kale afka beesha caalamka ee goobjooga ka ahaa xafladda xil wareejinta ee labada madaxweyne oo ahayd mid si heer caalamiya u dhacday, ayaa waxa uu ka waramay islamarkaana ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu, isagoo reer Somaliland ku ammaanay nabadda. Waxa uu Richard sagootiyey islamarkaana u duceeyey madaxweynihii xilka ka degay Madaxweyne Biixi, isagoo sidoo kalena u duceeyey soona dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Richard ayaa sheegay in doorashada ka dhacday Somaliland ay tahay mid ku dayasho mudan oo beesha caalamka intiisa kalena ay kaga daydaan. Richard ayaa ku ammaanay reer Somaliland wanaagooda iyo sidoo kalena kala dambeyntooda, isaga oo sheegay in isaga iyo dalkiisuba ay u hambalyeynayaan guusha ay gaadheen reer Somaliland iyo sida quruxda badan ee xilka ula kala wareegeen madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo madaxweyne ku-xigeenka cusubiba. Richard ayaa ku dheeraaday in cashar weyn laga bartay nidaamkii iyo cadaaladii ay u dhaceen doorashooyinkiisa saarnaa ee 13-kii Noofembar ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegay in arrintaasi ay tahay mudka dayasho mudan.